Waxaan la gam'i waayey xalay, waxaan la seexan waayey xalay hooyo Soomaaliyeedoo ooyeysa oo ilmaheedii boolis uu ka qaadanayo. Wamaa akhara, wayna badan yihiin oo qofka xog ogaalka ah wax badan buu og yahay. Anigu weliba wax fara badan baan hoosu ogaaya inaan dhaho: hooyo, horta waan kula ooyeynaa. Ilmo aad wallacday, ilmo aad 9 bilood uurka ku waday, ilmo aad foosha aad foolatay aan ka maanta ama galabta kelimadaydu waxay daaran tahay hooyo oyday waxay xaq u leedahay in lala ooyaa. Hooyo qiimo badan bay noogu fadhidaa. Ilaahay baana Qur'aankiisa noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Maanta gabadh kasta oo Soomaaliyeed hadday hooyo tahay way ooyeysaa, hadday gabadh tahay way qaxaysaa, hadday mid yar tahay kufsasho ayay ka calaacalaysaa. Hooyo waa tiina dhashay, gabadh waa tiinala dhalatay, xaasna waa midda noo dhaxday. Isku soo duuduuboo kulligood waa hooyo. Maanta danqashadayda khaaska ah waxay ku socotaa hooyo oyday. Ciyaar lama ooyina, waanu la ooyeynaa. Waxaan dardaaran kooban iyo tasliyo aan siinayaa hooyo kastoo ilmo laga qaatay. Waxaan doonayaa inaan dhaho: hooyo, horta waan kula ooyeynaa. Ilmo aad wallacday, ilmo aad 9 bilood uurka ku waday, ilmo aad foosha aad foolatay aan ka warqabno, oo wallaahi waan ka warqabnaa. Anigu shakhsiyan waan ka warqabaa, maxaa yeelay inta ilme Alla ii qadaray ee Alla i siiyey waan dul taagnaa, cibro iyo wacdi weyn baan ku qaatay. Hooyo ilmaheeda bilaash looga qaadan ma ay jirto. Haddii caafimaadkaagu isdhimay, hooyo isdeji, caafimaadkaagana ka shaqee. Haddii Ilaahay caruurtaadii, zawjkii kaa dhalay ilmahan ee caruurtan aabbahood ahaa haddii uu qaatay, aamus, alxamdulilah dheh. Kuwa badan ayay maanta gaaladu gacanta ku hayaan. Aabbihii dhalay eed adigu jeclaatay ee ilmahan Ilaahay kaaga arsuqay hadduu gacanta kugu hayo, weliba duco oogu dar. Maxaa yeelay caruur yaryar bay maanta kuwaagoo kale abay gaalo haystaan. Markaasaa waxay cunaan aan la garanaynin, markaasaa waxa lagu barbaariyo aan la garanaynin, markaasaa waxay noqon doonaan aan la garanaynin. Weliba wakhtigan hadda qawaaniintu ay ka soo baxday reer galbeedka, ilmuhu inuu isbedeli karo oo wiilkaa ka lahay ay suurtagal tahay inuu kugu soo laabto asagoo gabadha, gabadh kaa ka lahday ay suurtagal tahay inay kugu soo noqoto asagoo wiil ah. Inuu maanta caruurtaada aabbahood uu ku haynayo, alxamdulilah dhe, sujuudda la dhac, Ilaahayna bari, adiguna caafimaadkaaga ka shaqee. Haddii ay arrinkaa aad fahmi weydo, wadamada reer galbeedka dabeecad waxay u leeyihiin inay ku arkaan fiidiyoyadaada, ay arkaan adigoo dhinacyo badan ka orday, ay arkaan, kadibna ilmaha ay kaasii xarimaan, irbadna ay kugu dhuftaan. Caafimaadkaaga horta u tali waa midda dardaarankay. Waxa hooyada markaan ka soo tago, aan hooyo walbo ilmo laga qaatay aan la dareemayno oo ilinteeda aanu la ilmaynayno oo hurdala-aanteeda aan annagana la hurdala'nahay oo qalbiga iyagu uu sidaa u gubanayo siday u gubanayso markaan ka soo tago, Allahna aan u weydiinayo inuu nabad ugu soo celiyo. Ilma hooyadood wax ooga fiican lama arko. Hooyada caafimaadka qabta ee ilmaheeda haysan karta, hooyo oga fiican wallaahi inaan adduunka la keenaynin, wa ilaa waa laga abuuri lahaa haddii cid hooyo ka fiican ay jiri lahayd. Allah ha noo soo wada celiyo oo ha idiin soo celiyo oo qalbiga ha idiin qaboojiyo oo maskaxda ha idiin dejiyo. Allahuma aamiin. Gabadha ugu dambaysay Ee ilmaha laga qaatay magaceeda weli maana qabanin, ayada iyo gabadhii ka horreysay iyo gabdhihii kasii horreeyey, Safiye iyo Naciime iyo gabdho aan la wada, yacni aan la wada koobi karin oo arlada ka badan. Waxaan idin leenahay waa idinla soconnaa, habeen iyo maalinna waan idiin soo ducaynaaye, qalbigiina dejiya. Dardaarankaygu waa dhowr qodob. Qaraabada iyo ehelada gabadha u dambaysay ee ilmaha laga qaatay, waxaan qabaa inaad u guntataan. Gabadhu waxay joogtaa waddan shuruuc khaas a leh, waddankeennii ma joogto, waddan dadka la duro oo asagoo aamusan uun waddadaa marayo kadibna ayaa la joogaa, kulli waa la wada garanayaa. Inaad u talisaan hooyadii iyo aabbihii iyo walaalihii, habaryartii iyo eedadii gabadhaasi Ilaahay ka soo farcamiyey, horta waa inay u taliyaan. Qolada labaad waxaan leeyahay dadka social mediaha isticmaala, weliba bayna qowseyn dumarka, walaalayaalow, haddaydan tala qurux badan, tala caafimaad qabta, tala gabadhaa dan u ah haddaydan siinaynin, walaalayaalow, ha sii waalina oo ha sii wareerinina. Oo hadda ninkii caruurta qaatay baa baxsan la oo la caynayaa, oo haddii kii caruurta ka tegayna aada caydaan, kii ilmaha qaatayna ee gaalada intay qaadan lahaayeen asagu yidhi anaa dhalinyaro oo hadday xaaska igu xanuunsatay anaa badbaase aad caydaan, xaggee idiin roon? Ilaahay ka xishooda oo Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Haddaad tala haysaan, tala wanaagsan kula taliya. Haddaydan tala hayninna, walaalayaalow, iska aamusa. Sideedabana arrintan waxaa ka tala bixin karaa qof yaqaana wadamadan reer galbeedka sharciyadooda. Qof yaqaana ayaa, walaalayaal, ka tala bixin karee, qof walba kama tala bixin karo. Ilaahay waxaa weydiisanayaa inuu gabadhaa qalbigeeda noo sugo, oo Safiyadii ka horreysay qalbigeeda dejiyo, oo Naciimadii kasii horreysay qalbigeeda dejiyo, oo gabdho badan oo hadda magacooda aanan sheegayn oo Sweden degan oo laga qaatay, oo kuwa Norway degan, oo kuwa Denmark degan, oo kuwa Maraykan degan, oo kuwa Ingiriiska degan, oo kuwa Finland degan iyo kuwa Maraykanka degan, oo weliba maalmihii u dambeeyey wakhti badan aan ku bixinaynay. As'al Allah inuu awlaadda u soo celiyo, qalbigoodana uu dejiyo, ayagana uu caafimaad siiyo.
Maalinnimadii shalay ayay ahayd markii uu hooyadiis qudha uga jaray mindi, weliba si arxan darro ah, taasi oo sabab ay u noqotay in ay u geeriyooto. Xasan Cabdulaahi Cabdi oo ah eedaysanaha hooyadiis dilay, islamarkaasina ay gacanta ku soo dhigeen booliiska gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa saaka la horgeeyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland si waafaqsan sharciga. Eedaysanaha ayaa intaasi kadib waxa uu xafiiska xeer ilaaliyaha guud horgeeyey maxkamadda awoodda u leh qaadista garmaqaalka eedaysanaha. Horgeyn maxkamadeed kadib dhegaysiga dacwadda eedaysanaha, waxa ay soo saartay maxkamadda warqad xabsi ku-heen ah inta laga soo dhammaystirayo baaritaanka kiiskani oo ah muddo 7 maalin ah. Sidoo kale warqadda ay soo saartay maxkamadda ayaa waxaa ku xusan eedaysanaha in uu maxkamadda ka hor qirtay in uu si bareer ah u dilay hooyadiis, weliba isagoo caafimaad qaba. Waxaana la filayaa in muddo 7 maalin ah kadib sharciga la horkeeni doono.
Nuur Muxiidiin Cali, Raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo.
Maalinnimadii shalay ayay ahayd markii uu hooyadiis qudha uga jaray mindi, weliba si arxan darro ah, taasi oo sabab ay u noqotay in ay u geeriyooto. Xasan Cabdulaahi Cabdi oo ah eedaysanaha hooyadiis dilay, islamarkaasina ay gacanta ku soo dhigeen booliiska gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa saaka la horgeeyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland si waafaqsan sharciga. Eedaysanaha ayaa intaasi kadib waxa uu xafiiska xeer ilaaliyaha guud horgeeyey maxkamadda awoodda u leh qaadista garmaqaalka eedaysanaha. Horgeyn maxkamadeed kadib.
Dhegaysiga dacwadda eedaysanaha waxa ay soo saartay maxkamadda warqad xabsi ku-heen ah inta laga soo dhammaystirayo baaritaanka kiiskani oo ah muddo 7 maalin ah. Sidoo kale warqadda ay soo saartay maxkamadda ayaa waxaa ku xusan eedaysanaha in uu maxkamadda ka hor qirtay in uu si bareer ah u dilay hooyadiis, weliba isagoo caafimaad qaba. Waxaana la filayaa in muddo 7 maalin ah kadib sharciga la horkeeni doono.